Daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo dagaal xoogan oo dhowaan ka bilowday Balisamatar oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dagaalkaasi waxaa u dhexeeyaa beelo ayuu u dhexeeyaa ka wada tirsan maamulka Somaliland. Haddaba beelahaasi haddii aan sheegno waxaa weeye waa Ciise Muuse oo ka tirsan beesha Habar Awal iyo weliba Ardaaga Reer Xuseen oo asna ka tirsan ama ka mida beesha Habar Yunis ayuu mataqaana dagaalkani ayuu u dhexeeya. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa ku bilowday markii habeennimadii xalay ee maleeshiyaad ka amar qaata Muuse Biixi Cabdi oo ka tirsan beesha Ciise Muuse ay weerar kusoo qaadeen Balisamatar, halkaasna ay dad rayida ay ku laayeen. Dagaalka waxa uu ka socday maalmihii u dambeeyay Cali Saahid oo isna gobolka Togdheer ka tirsan, iyadoo mataqaana dagaalka uu marka dambe uu sii xoogeysanayo. Waxaa kaloo aan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo booliska magaalada Laascaanood oo maanta uu la hadlay madaxweynaha, isla markaasna awaamir halkaasi uu ku furay, diiwaankana uu la wareegay. Sidoo kale barnaamijkeen waxaa qayb ka noqon doono xagee baa la kala marayaa dagaalka loo ballansan yahay ee jiida hore ee dagaalka dhanka Oog, iyadana waan dul mari doona haddii eeba yiraahdo. Barnaamijkanna waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn mar walba oo la socdo. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Dagaal beeleedyada ka socdo Somaliland way isa soo tarayaan, iyadoo beelba beesha kale mataqaana ay ku duushay. Nidaamkana waxaa la sheegay in uu dejiyey Muuse Biixi, Kaahin iyo weliba Saleebaan Gaal inay bulshadu iska horgeeyaan markii la fiiriyo qaabka uu socdo. Weliba aada moodo in beesha Garxajis in si gooni ah loogu soo duulay markii la fiiriyo dagaalka ka socda Ceel Afweyn ee ka dhexeeyo Habar Jeclo iyo mataqaana Garxajis, iyo dagaalka kale ee mataqaana ka socda isna muxuaha Balisamatar amaba Cali Saahid, isagana mataqaana ka dhexeeyo Habar Awal iyo mataqaana Garxajis.
Bidhaano, waa mahadsan tahay. Horta Muuse Biixi Cabdi dagaalkan qorsho weyn oo dheer ayuu ka leeyahay. Ma ahan keliya in maxaa la dagaal beeleed ay meesha ka socdaan. Qorshaha meeshan laga leeyahay iyo wixii marka hore lagu fikir ayaa waxay ahayd in Habar Awal ay qaadato dhulka ee nimankan ay degan yihiin Garxajiska.
Si fiican.
Nimankan kale la yidhaahdo Habar Jeclan inay qaadato dhulka Dhulbahantaha oo degan yahay.
Sax.
Qorshahaas ayaa mar hore jiray, weligiisna jiri jiray.
Wixii uu soo dhammaaday marka.
Wixii marka soo usoo warwareega hadda meesha ugu dambeyso gaaray.
Dhulbaanta dhulkiisa uu qaatay.
Ha, Dhulbaanta marka dhulkiisa uu qaatay oo Habar Jecel wax waa loo waayay.
Kusoo noqdeen. Si fiican.
Hadda marka dhulkan shidaalka laga helay Somaliland gudaheeda waxaa degan beelahan Garxajiska ayaa degan.
Si fiican.
Marka Habar Awalaa rabta inay meesha ay markano dhex gasho, dad aan badnayn ka degan meelaha lagu dagaalamayo. Marka waxaa la rabaa in nimankan la kiciyo. Haddii aad taariikhda hore aad u maqashay dhulkan la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo Ceynaba iyo dhulkan Oog iyo Dhulbaanta degnaa jiray.
Si fiican.
Dhul Dhulbaanto ahaa. Ugu dambeyntii Habar Jecel kala wareegto 1988-dii ayay markaasi dagaal culus ka dhacay, halkaasi lagala wareegay oo Dhulbaantaha dagaalkii marka dambe ayaa guuleystay marka hore, kadib gudaha Somaliland u galeen, markaa kadib haddana lasoo jebiyey dhulkaas. Saasay Habar Jecel ku qaadatay. Hadda marka nimankan Habar Awal la yidhaahdo, gaar ahaan Ciise Muuse nimanka la yidhaahdo, ayaa raba inay isku fidiyaan dhulkan Garxajiska, gaar ahaan Habar Yuunista nimanka la yidhaahdo iyo Ardaaga Reesha Xuseen nimanka la yidhahdo, kulli dhulkooda inay isku fidiyaan Ayay rabaan.
Yay rabaan. Sax.
Dagaalku saasoo ku bilowday. 2 maalin ka hor dagaalkan Masaare ayuu ka bilowday.
Si fiican.
Hub intaa la waayey.
Xitaa xalay laftiisa masaartaas ee mataqaana iyo dad la dhaceen shan qof.
Xalay xataa Masaare dad la dhaceen oo dad ay markaas saas ku bilowday.
Oo kamid ah Ardaaga maxaa Reer Xuseen.
Ha, dagaalku saas ku bilowday, Masaare ku bilowday, wuu gudbay, ciidamada la keensaday. Ugu dambeyn Habar Awal oo aan waxba kala harin oo weliba gaar ahaan nimankan Sacad Muuse la yidhahdo oo hubeysan ayaa dad meesha ku laayay, meesha la bali Samatarka. Saasoo dagaal ku bilowday. Dagaalkina wuu la socdaa, dagaalka marba mar ka dambeyso wuu sii xoogeysanaya, waxaana sii xoogeynayo Muuse Biixiyo gadaal ka shiday oo ciidamadiisana kusoo daray.
Marka qandaraaskii Muuse Biixi uu kasoo qaatay Jabuuti uu kusoo qaatay uu la galay hay-ada caalami ah ahaa in la kala diro Somaliland, soo lama dhigi karo meel fiican maraya?
Hadda waa saas dee, Somaliland in la kala diro oo macarkan qadaraaskan waa qadaraas dheer. Muuse Bixi dhaqaalo badan oo ku cunay. Waxaad arkaysaan Laascanood oo dagaal ka socday, Muuse oo iska aamusan, maxaa leedahay gudaha Somaliland dagaal ka socda iska aamusan, oo dhibaato badan oo jirto.
Dadku inta badan waxayse ogeen shidaalkan haddaysan dowladda Soomaaliya aysan siixin aysan mataqaana Saa daraadeed marka waa in laiska hor keeno marka hore beelaha Somaliland, la kala tago, kadib marka iyada ay noqoto in muxuu ahaa Soomaaliya dib loo noqdo.
Inaan la qodi karin, inaan la qodi karin. War xagee Xagee madax loo bixiya in la dhaawaco?
Si fiican.
Marka Muuse Biixi inuu Soomaaliya hoos geeyo ayuu rabaa Somaliland.
Dadka marka baraha bulshada ku jiro iyo dadka waxba fahansanay waxay leeyihiin rasaa waaye, reer Sheekh Isaaq, reer Somaliland saanay, waana la dulmiya, daarada lagu soo duul. Waxaa dhan waxba kama jiraan.
Wax kama jira.
Qorshaha dhan Muuse wax ku og. Meesha la yidhaahdo Gooja Cadde markii laga baxayay 3000 oo ciidana ku jirta.
Sax.
Markii laga baxayay waxaa laga saaray gaadiidka Habar Awal iyo gaadiidka waaweynaa ayaa laga saaray.
Wuu ka saaraya. Sax, waa la ogaa.
Ciidamada Habar Awal waa laga saaray, taarkina waa laga damiyey. Taas waxay ku tusinaysaa marka shirqool Garxajis iyo Habar Jecel 3000 meesha dam in looga dhigo. Taasi marka waxay noqotay wixii Ilaahay ka badbaaday horta way ka badbaadeen. Shirqoolkaasna Muuse Bixiyaa ka dambeeyey. Hadda tii oo kaleeto wadaa, haddii 3000 oo Habar Jecel iyo Garxajis ay dhimato, Somaliland Muuse Bixiyaa ku sheegan karo?
Maya.
Waa qofna. Marka Muuse qandaraaska oo dhaqaalaha kusoo qaatay ilaa xilliga Farmaajo, ilaa xilliga Xasan Sheekh, ilaa iyo hadda Jabuuti, waxaasoo dhan waa socdaa. Dhaqaalaha step step waa socdaa. Adduunka ayaana maalgeliyo. Waxaa leeyahay Somaliland waa in la tirtiraa oo ama lagu biiriya dad kale. Hadhow marka markay xaaladda adkaato oo dagaaladan ay sii kordhaan oo awooddu ay sii xumaato oo beelo isku weeraraan oo laysku dhamaado, ayaa la dhihi war xaggeen aadan, war Soomaali weyn ugu celiya, xaalka waa nagu adkaaday.
Saasay noqon, ha, saasay noqonaysaa.
Saasoo noqonaa. Marka SSC Khaatumo maamul ah iyo Somaliland maamul goboleed ah, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya keenayso.
Weliba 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 nimankii kale mataqaanaa ee Godobiirsaha waxay leeyihiin haddii uu baarlamanka Somaliland u ansixiyey xeerkii ay soo saareen qaar ka mid a beelaha, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, go-aankii la qaatay, inaguna ayaana ka tashan doonaa because anaa nama khuseeyo. Cali Samatar baa saaka, Samatar baa saaka ku qayliya Samatar.
Ma saas waayaba, sababtoo hadda nool inuu maamul samaysto ayay noqonaya federaalka hoostaga, laba maamul gobol, labadii gobolba inay maamulka noqdaan ayay noqonaysaa. Reer State iyo nimankan Garxajiska la yidhaha Togdheer inay isku biiraan oo ay ku biiraan dowladda Soomaaliya. Mees marka waxaa kusoo harayo nimanka la yidhaha Jeegaanta. Jeegaantana waxaa usoo haraya waa wax yar.
Sax.
Arrintaa marka Muuse wuu ogyahay in fashil ay lugaha lasii gelayso Somaliland. Dagaaladan beelaha wuxuu usoo bilaaban waa taas. Teeda kale doorashadii waa laysku fahmay, caalamka laga dhaadhiciyay, caalamka wuu soo dhaweeyey, laakiin de wax run ah ma ah oo doorasho loo diyaariyey. Madaxweyne ee caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay keeneen ayaa Somaliland madaxweyne ka noqon doona, maamul goboleed toosa oo dowladda hoos tago ayaana noqon doontaa.
Sax.
Muusan dhaqaalihiisa doos ka qaato dalka dibadiisa degi doonaa, ama Jabuuti ama Turki meesha noqotaba uu ka tegi doonaa.
Sax.
Qorshahaas dheer ayaa wato. Shirqoolkaasna SSC way ka hortagtay oo watay dagaal gashay oo SSC dadka lagu dari rabo ku jiray shirqoolkaas. SSC way go-aanka way gaartay, way ka hortagtay, laakiin nimanka ku dhacayo waa Garxajis oo aada ugu dhici doono dagaalkana ku socdo, maalmaha soo socdana xaaladdu ay kasii dari doonto.
Waa mahadsan tahay Gooniyow. Maxaa ka socda dhanka jiinta hore ee dagaalka, iyadoon ognahay in halkaasi ciidamo tiro badan ay gaarayaan, isbedelayo taangiyadii meesha ay tageen, Somaliland dhaqaaqa ciidan baa ka socda lafteeda?
Somaliland nafti waxay rabtaa horta inay weerar soo qaato, laakiin de weerar aan loo midaysnayn waxuma taraay.
Suurtagal ma
Ciidamaa la keenay, dhalinyaraa la keenay, haweenaa la keenay, ha fanaaniinaa la keenay.
ciidamadii iyagaa dagaalsanba.
Dad marka qabiilaadkooda isdagaashan yihiin oo markano dhibaha gudaha dhibka ka jira uu saameeyey, dagaal ma geli karaan. Muuse marka wuxuu leeyahay dagaalka galaa, yaa Habar Awala, yaa Habar Jacal, yaa Garxajisa, yaa kanay, waxaasoo maanta ku qaylina. Dadkii waxaa laga dhaadhicina marka.
Laakiin qof jirkiisa la googoonayo oo mataqaanaa lagu dilay Cali Saahid, kula tahay dagaal uu ka gelay?
Ha ha ma galayo, ma galayo dagaalka. Hadda maxaa la Cali Samatar iyo meesha la Cali Shaahid ilaa iyo Shiikh ayuu gaaray heerka hadda Hargeysa u socdaa dagaalka.
Ha.
Marka dad saas ayaga dagaal dhexdooda ugu socdo oon qalbi ahaan u midaysnayn, horta inay SSC intay weeraraan dhulka qabsadaan habeenka xale taga waa reer SSC. Haddii mar labaad laga qabsado Laascaanood oo mar labaad la dul dego, horta reer SSC waxaa waaye meel kale isku dhiibi doonaan.
Dulli baa mataqaanaa dul imaada.
Ha, waa waxaa waaye dad guumoobay noqonaya. Marka SSC way ogyihiin inay duulaan lasoo wado. Qorlugud waa aragtay wixii ka dhacay, dagaal koobana ka dhacay shalay, daraad waa ka dhacay, alaabaa laisku tuuray madaafiic, waxaas dhan istijaabin waay. Laakiin waxay u badan tahay in SSC ay go-aan gaartay, go-aankay gaartana kama laabtaan. Nin oday hadlaya wuxuu dhahay ayagoo indhahooda shanta yihiin ayaan maamul samaysanay, ayagoo indhahooda shanta yihiinna Soomaaliya wax la qaybsanayna.
Yani la qaybsanayna.
Ha, marka ka hadal ma jiro. SSC way tagtay. Muuse Biixi marka ciidamada oog oo soo dhoobay, kuwa SSC ee dhoobana ka fara badan, ka tayo badan, ka moraal fiican.
Isku dhow,
Niman maxaa la yidhaha Warsangeli, ha Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Faqashini iyo Gabooye oo midaysan oo isku maskax ah oo inay rabaan dhulkooda inay xoreystaan weliba difaacdaan ayaa halkaas tegay.
isku faraxsan haddana. Sax.
Muuse Biixin wuxuu isku keenay dad aan moraal ahaan aan isku midaysnayn oo qabiil ahaan gudaha ku dagaashan, qayb ka mid a buuraha Gacanlibax laga soo dejiyey oo halhal loo ugaarsanayo ayaa meesha ku jiro.
Kala socdaba.
Marka muwaafaqad iyo dagaal oo maxaa la isku macnaha fahamsan yahay meeska ma jiro. Fashil iyo ceebaana kasoo socoto. Muusena burbur ayuu geliyey Somaliland, ugu dambeynna gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ayay Somaliland ku laaban doontaa.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Sidaad la socotaanba, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa uu khudbad u jeediyey booliiska SSC Khaatumo, isagoo weliba ka dalbaday inay awaamirta si sax ay u qaataan, ismarkaasna ay maamulkooda ay u horseedaan barwaaqo iyo bashbash, dadkana si cadaalad ay ku kala saaraan. Waa mahadsantiin muuqaalka sheerga saxbinin la wadaag.